Xildhibaanada sharafta badan, waxaan u gudbaynaa guud ahaan ansaxintii dastuurkii maalmahan dhan lagu mashquulsanaa oo maaragtay guddigeena soo diyaariyeen. Ansaxintiisa marayaan bilaabaynaa. Labada aqal waa kala codaynayaan. Guddoonka aniga maahay, inta kale dhan waa codaynayaan. Guddoonka hataa maaragtay guddoonka intiisa kale aniga markii laga reebo waa codaynayaan. Marka waxaan rabnaa inaan waxaa lagu horumarayaa aqalka sare. Aqalka sare waxaan ka codsanaynaa cutubka labaad wixii lagu kordhiyey, cutubka afaraad wixii laga taabtay, laga bilaabo ilaa 15aad, golaha aqalka sare sanatarada ogol inay u codeeyaan. Hala tiriyo, hala tiriyo. Ya. Ah, hey. Ah, hey. Ah. Dejiya, dejiya, dejiya. Yaa diiday sanatarada? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Natiijada hal mar aynu sheegayna marka soo maaha? Hal mar ay wada sheegi doonaa, hal mar ay wada sheegi doonaa natiijada markii golaha shacabka. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Natiijada aqalka sare waa liisoo gudbinayaa. Hal mar la wada sheegi doonaa, waana la kala sheegi doonaa. Marka waxaan haddan maaragtay codsanaynaa xildhibaanada golaha shacabka, xildhibaanada golaha shacabka, cutubada 2 laga bilaabo wixii lagu daray, afaraad wixii laga bedelay, ilaa 15aad, xildhibaanada golaha shacabka ogol gacanta ha u taagin. Maasha Allah waay, maasha Allah, maasha Allah. Okay, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Natiijada soo gudbiya. Aadaad u mahadsantihiin. 86 markii hore saasoo ku qornaa, guddoomiyaha ma codaynin, waxaa codaynaysay 185. Ha, sidaa daraaddeed ogol waxaa diidda ma jirto, aamusna ma jiro, 185 ayaa u ogodaysay ogol. Golaha aqalka saran saasay waajibkooda ugu baxeen. Hal mar. Isku dara. Sug, sug. Maya, sug. Aniga hadal ii harsan yahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Marka waxaan rabaa natiijadeeda dhammaystiraya, maadaama labadii aqal ayagoo gaargaar u codeeyey, natiijada aan sheegay ku codeeyeen dastuurkii ansaxintiis, saasa dastuurkii Soomaaliyeed ansax ku yahay. Taariikh sharaf leh dhaafteen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.